Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Mujaahid Siciid Guud Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xaqudirarka ahaa ee SNM, haddana ku sugan dalka UK, siiba caasimadiisa London. In Mujaahid Siciid Guud Caddow, bal marka hore xaalkii dalka maanta wakhti xaadirkan halku marayo sidaad u aragtaa?
Wallaahi horta dee waddanku halku marayo xaalad adag buu maraya, hadday dhaqaalatay, haddii ay dagaal tahay. Wallaahi aad buu waddanku u xun yahay. Dee dadkii xitaa dhoofee, intay dhoofeen waddankii tegey maal gashan lahaaba dib usoo noqday, kusoo noqday UK ama arigan Ingiriiska ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto.
Waan gartay. Marka waxaa jirtay in muxuu hayday Cabdiraxmaan Ciro, waa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu sheegay in difaaca qaranka la difaacayo, doorashadana la gelayo. Bal labadaasi say isku waafaqayaan?
Waxay isu waafaqayaan dee gacanna qalinkaa lagu qoraya, gacanna qorigaa lagu ridaya. Markaa doorashadana waa muqadis, waa in la galo, difaac dal la galo. Talabaad, dalka ayaa laga difaacaya horta, taas ma la isweydiiyo.
Yaa laga difaacaya markaa dalka? Markaad eegto maani huwantan ay leeyihiin way ku soo duushay oo Laascaanood bay qabsatay, taasi maanay kuu muuqan, Mujaahid Siciid Guud Caddow?
Mee way muuqataa oo waa muqadis in la difaaco, laga difaaco huwanta dalka. Laakiin marka Dhulbaanta la leeyahay, Dhulbaanta waa dad reer Somaliland ah, laakiin in beele loo bedelo la yidhaa beeluhu ha dagaalamaan, taasaa dhibaato ah. Laakiin ciidanka qaranku wixii soo weerara way iska difaacayaan, weerar way qaadi karaan oo meel way qabsan karaan laga haysto ama ay dhibaata ka jirto. Laakiin in beela la hubeeyo, la yidhaa beel hebel halkaa gal, beel hebel halkaa gal, beela waynu ka gudubnay. Marka qaranka dadkii u dhaartay ayaa dee haddii dadkii la beeleeyo waxaa imanaya tafaaruqo, qorigii baa ka baxaya, armigu wuxuu ka baxaya xeradii ciidanka. Deedna haddii uu beelaha galo qorigii soo noqon maayo, se loo ururiyaba dee aan la tahlaynba.
Waan gartay. Markaa iminka beesha Habar Jeclo iyada deegaanadeedii baa lagu soo duulay, inay ishubayso oo isdifaacdo, Mujaahid Siciid Guud Caddow, maanay xaq u lahayn?
Dee mee nin lagu soo dilo isdifaacaya, difaaca wayna isdifaacaan, taa cidi shaki kama jiro.
Laakiin aduu hubkaa diidantii muxuu yahay markaa?
Hubka diiday waxa weeye in beela inta la hubeeyo la yidhaha beel hebel halkaa gal, beel hebel halkaa gal, Somaliland beela loo kala qaybiyo, ma garatay?
Adiga iminka markaa ma beelo la ururinayo meel la gelinaya kuu muuqdaa?
Dee way muuqataa, sababta la leeyahay Habar Jeclo Garxajis halkan soo gal, Habar Walmeeday yaa Arabkii baa yimi, garanaysaa? Marka in beela laga dhigo dalkii oo la kala googooyo ma hadde.
Waan gartay. Marka iminka waad la socotaayo Laascaanood huwan baa haysata, muxuu ahayde ciidamadii Somalilandna waa kuwii ka soo baxay. Sideebaa arrintaa Laascaanood xalkeeda loo helayaa?
Waxaa loo helayaa reer Ascaanood waxaa idin lala heshiiyey markii hore, waa kuwii lahaa taliya ciidanka qolka, waa kii lahaa idigoo ay soo gelayaan huwantu oo calankoodii sita buluuga ah, waa kii lahaa waa ciidanka iyagii. Haddaba garatay, dowladda lafteedu hadday daacad ka tahay heshiis baa lagu dhamayn karaa, xabadna waa lagu dhamayn karaa oo ciidanka qaranka oo isku duuban baa geli karaa. Haddaba garatay ya, laakiin in qabaayil loo kala dhigo la yidhaa reer hebel halkaa soo gal, reer hebel halkaa soo gal, dee iyagu waa reer hebel, waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahanta ciidanka qaranka ku jiraa waa ka baxaya, iyaguna de waxay ku biirayaan beelahoodii oo huwan bay noqonayaan. Haddaba garata, marka iyadoo ciidankii qaranka aan la beelayn ya, haddii difaaca ciidanka qaranku gelayo diyaar bay dadku u yihiin, dowladduna diyaar ha u noqoto, laakiin dadka yaa la beelayn.
Iminka Mujaahid Siciid Guud Caddow, dadku waxay isweydiinayaan Laascaanood maxay diiday mar hadday Somaliland tiraha naga baxdo, iminkana ay leedahay Puntland baan noo imanaysa oanu qayb wadaaga la nahay. Arrinkaasi muxuu u dhigmayaa?
Dee wuxuu dhigmayaa Laascaanood adigii ogaayo halku dagaalku ka bilowday waxay ahayd maalintii mudaharaadku ka dhacay Laascaanood ee carruurta ay wax shiidayeen. Shiidkii xabad bay la dhaceen ciidanka qolku, xabad nool baa la dhacay reer Laascaanood. Kabacdi waxa dhacday in ay noqdaan reer Laascaanood isu bedeleen garaadku waa kii soo galay iyagoo calankii buluuga haysata, waa kii taliya ciidanka, waa ciidanka iyaga ciidanka wada, iyadoo taasi beenowday. Deedna ciidan ordaya ayaa galay, inankaaga uu joogay oo waxaa joogay inaslu baa joogay, waa tii hudheelka lagu weeraray ee bologaanada lagu laayey, ma garatay? Saasaa lagaga soo baxay Laascaanood. Deedna dagaalka wuxuu isu bedelay xabad nool, because iyagoo reer Laascaanood dhagax tuuraya ayaa xabad nool lala dhacay.
Waa kuwii dee Dahabshiil iyo Jibin iyo darkaysay ay boobayeen kambaniyada, ma garata? Marka dagaalku siduu ku dhacay waynu wada ognahay. Wuxuu ka bilow dhagax dagaalku, xabad nool buu isu bedelay.
Markaa maanta iyagoo waxaa hadlay garaadadii iyo cuqaashii Laascaanood baa hadlay, waxay sheegeen inay nabad u hayaan beesha Habar Jeclo oo aanay dagaal doonayn. Arrinkaasi suu kula muuqdaa, maadaama Habar Jeclo deegaanadoodii la gubay?
Iyo horta wax way dhacaan oo dembi waa dhacaa, ama magaalaha la gooyo ama qof la dilay, laakiin waa laga heshiiyo. Hadday nabad doonayaan dee nabadda halala qaato. Haddii ay far taagaanna oo ay dee Habar Jeclo dib kusoo duulaan, Habar Jeclo ha isdifaacdo.
Waa gartay. Markaa Mujaahid Siciid Guudcadow, hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan gebagabadii siduu kuula muuqday?
Wallahi horta guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin aad u daacada oo hadalku sheegana uu ka run sheegaa. Hadalkii ka soo yeedhay wuxuu ahaa khudbad aad u wanaagsan oo weligeed ba la jeedin buu ahaa. Marka dee dadka caalaq bay ku tahay qaarkood marka la doorasho, doorashadu waxbay beddeshaa, ma garatay? Xabadi waxba ma beddesho. Haddii xabad laysu qaato iyo haddii la war doorasho oo qofkii la doorasho xabad lagu dhufto, teeba labada saxa?
Waa gartay. Markaa muxuu ahayday gebagabadii farriinta aad diraysaa maxay tahay maanta aad ku talinaysaa, maadaamaad Mujaahid Siciid Guudcadow ka mid ahayd ciidamadii muxuu ahayday taliskii Maxamed Siyaad Barre ka kiciyey Somaliland, maanta xaalkay Somaliland ku sugan tahayna waad og tahay, nin ciidanaad tahay, maanta farriinta aad diraysaa maxay tahay?
Fariintan diraya waxaan leeyahay waa nabadgelyo, waar nabadgelyo ku heshiiya oo dadku waxbaa isqabsadaa, la isku duubnaado oo xabadan iyo ha la iska joojiyo. Reer hebelow halkan ku duulaya, reer hebel soo ururiya, ha la iska daayo. Ciidanka qarankuna haddii ay duulayaan iyo haddii ay isdifaacayaanba dee dalka iyaga u dhartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mujaahid Siciid Guudcadde oo ka mid a mujaahidiintii ururkii SNM oo hadda ku sugan dalka UK, siiba caasimadiisa London, oo si toosa khadkan ugu warramayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Siciid Guudcaddow.
Qiimaha xagga cirka ayaan dhammaadka lahayn ee ka soconaya magaalada Gaza, halkaasoo sababtay dhimashada boqolaal ruux oo rayid ah iyo dhismayaasha magaalada Gaza oo dhulka lala simay. Baaritaan ay sameysay Amnesty International ayay ku ogaatay nidaamka hagista hubka ee Mareykanka uu sameeyey 2023 in loo adeegsaday weerarada xagga cirka Israa'iil ee ka geystay magaalada Gaza bartamihii bishii Oktoobar ilaa Novembar, sida lagu shaaciyey. In ka badan 43 qof oo rayid ah oo guri ay deganaayeen ayaa gantaal lagu dhuftay, gantaalkaasoo qayb ka ah kuwa lagu farsameeyey Mareykanka, wuxuuna gurigu noqday mid dhulka uu la simay guud ahaantiisba. Qaybo ka mid ah nidaamka hagidda weerarada tooska ee Mareykanka uu sameeyey ayaa laga helay burburka guryo soo dumay oo burburay xaafadda lagu magacaabo Dareer Almandab ee ku taala bartamaha magaalada Gaza, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay ururka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Israa'iil waxay isticmaashay hub iyo rasaas kala duwan oo lagu farsameeyey Mareykanka, balse warbixinta Amnesty mid ka mid ah waxa ay isku dayeysaa in horaantii toddobaadkan ay arkeen cadeymo muujinaya hubka Mareykanka lagu farsameeyey in dadka rayidka loo adeegsaday. Arrintan waxay Amnesty ku sheegtay in khubaradeeda ee aadka u sarreeya in baaritaan ay sameeyeen. Baaritaankaas waxaa lagu ogaaday sawiro laga soo qaaday dayax gacmeed iyo sawiro laga soo qaaday guryaha soo dumay oo muujinaya haraadiga hubka la helay oo ah hubkii ugu dambeeyey ee Mareykanka lagu farsameeyey. Hubkan waxa uu yahay mid halistiisa leh, sababtoo haddii gantaal walba guri lagu dhuftaa, guriga waa uu dudumayaa, dhulka hoostiisa ayaana xitaa halis geli karta inuu hubkaas wax ka dilo. Natiijada labaad ee weerarkan waxaa lagu ogaaday in 19 caruur ah, 14 dumar ah iyo 10 raga inay ku dhinteen hal dhismo oo gantaal lagu dhuftay oo qaybka gantaalada ee Mareykanka lagu farsameeyey, laakiin Israa'iil ay isticmaalaysay. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa sheegaysa inay heleen macluumaadyo muujinaya inay jiraan ujeedooyin ciidanku ay ka lahaayeen goobaha la duqeeyey duqeymaha cirka, laakiin ujeedooyinkaas waxay ahayd in keliya la bartilmaamaysa dadka rayidka. Bartilmaameed militari oo sharci ah maysan ahayn. Tusaale, bartilmaameed militari oo sharci waxa uu noqon kartaa markii dhismaha la duqeynayo lagu ogaado inay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas ama kuwo kale, laakiin dhismaha la duqeeyey waxay ahayn kuwo dad rayid ay degiin, kumana sugneen xitaa dagaalyahanada Xamaas. Tanina waxay hay-addu ku qeexday inay ahayd waxyaabo la xiriira xasuuq dhacay, Israa'iilna ay sabab u tahay.
Waxay ogaatay in duqeymaha xagga cirka ay ahayn kuwa toosa lagu beegsanayay dadka rayidka, weerarada aan kala soocan lahayn. Warbixinta waxay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo dhammaanba dadka rayidka la dilay. Dembi dagaal ayaana lagu qeexay in Israa'iil ay ka gashay Oktoobar shacabka reer Falastiin. Ciidamada Israa'iil waxay ku tilmaameen warbixinta kasoo baxda Amnesty International mid qaldan oo ay ku saleeyeen maaweelo aan sal iyo raadba lahayn. Maraykanka ma jiro hub lagu farsameeyo oo Israa'iil ay isticmaasho. Sida muuqata, Israa'iil taliskeeda militariga waa iska diideen hadda inay aqbalaan warbixinta hay-adda Amnesty International ee la xiriira in hubka lagu farsameeyey Maraykanka loo isticmaalay dadka rayidka ee reer Falastiin. Sida muuqatana, Israa'iil waa iska diiday aqbalidda dalabaadkaas. Haddaba, markii xogtan ay soo baxday kadib, durba dowladda Iiraan war ayay ka soo saartay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in haddii Maraykanku isku dayo sii socoshada in hubka uu siinayo Israa'iil iyo weliba kaalmada militari ee sida tooska ah ee Maraykanka u gaarsiinaya Israa'iil, inay qaadi doonaan saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waa in si toosa hub iyo saanad militari bay u geyn doonaan magaalada Gaza, ayna siin doonaan dadka rayidka si ay iskaga difaacaan duulaanka Israa'iil. Waa midda labaade, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee bariga dhexe ku sugan in si toosa howlgalka kaga qayb qaadan doonaan. Waa midda saddexaade, waxay Iiraan ay ku guudisay inay amar bixi doonto oo la xiriira unugyadeeda hubeysan ee bariga dhexe ku sugan, sida kooxaha ay taageerto ee ka dagaalama Ciraaq, Suuriya iyo weliba Lubnaan oo ay ku jirto Xisbullah, in ay amaro bixin doonaan oo la xiriira bilaabidda howlgalkan. Sida muuqata, hadda Israa'iil waxay wajahaysaa culeys weyn oo xoogan. Maraykankana qorshihiisa waa la ogaaday oo la xiriira caawinaadda militari uu ka helayo Maraykanka. Maraykanka caawinaadiisa militari ma qarsona, xogtana bannaanka ay usoo baxday. Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii mar kale la isku dayaa Maraykanka in si toosa hub iyo gaadiid dagaalba u geeya Israa'iil, inay qaadi doonaan tallaabo militari. Iiraan waxay ka caroortay markabkii xamuulka ahaa ee dhowaan gaaray magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay dekada Israa'iil ay ku taalo, lagana dejiyey gaadiidka gaashaaman iyo weliba hub uu Maraykanku lahaa oo Israa'iil ugu yaboohay. Tani waxay keentay in ay xukuumadda Tahraan ay ka carooto. Maxaa soconaya abdhida? Iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay guul weyn oo kale ay gaareen howlgalkii ugu dambeeyey 72-dii saac ee lasoo dhaafay howlgalkii dhacay, kadib markii ay sheegeen inay burburiyeen 70 baabuur oo gaashaamano ay ku jiraan taangiyo, sida telefishinka Aljaziira uu leeyahay. Howlgalkan waxaa laga fuliyey magaalada Khan Yunis. Iska cabintu waxay sheegeen inay bambaanooyin ay ku weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda, halkaasoo ay ku jireen 15 askari iyo weliba sidoo kale laba kale. Waxaana lagu dilay bariga magaaladaasi Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza celcelis ahaan in ku dhow 22 askar oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda. Muuqaalka lasoo bandhigay waxaa laga arkayay ciidamada Xamaas oo kasoo baxaya dhismayaasha hoostooda, kadibna baabuurta gaashaamane taangiida ayay ku dhufanayaan gantaalada garbaha laga ridaa. Laba ka mid ah way gubanayaan ayagoo holcaya iyo dagaalyahanada Xamaas ay kaamirada ku qabanayaan. Muuqaalka qaybta dambe waxaad ka arki kartaa askarta Israa'iil oo cararaya, kuwaas u cararaya koonfurta.